يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni la magac baxay su'aalaha ka dhexeeya lamaanaha ama sidee baan ku ogaan karaa, how do I know. Maanta marka su'aasheenna jirta waxay tahay, sidee baan ku ogaan karaa gabadhan aan la sheekeysanayo in ay guur haddaan usoo bandhigo ee iga yeelayso, ama wiilkan aan la sheekeysanayo sheekadiisa inay tahay sheeko guur ah? Sidee baan ku ogsoonaan karaa ruuxan in guur iyo mustaqbal uu leeyahay? Sidee baan ku ogaan karaa? In su'aalaha qaar waa su'aalo aniga aan noo waday, su'aalaha qaarna waa su'aalo la isoo weydiiyey. Snapchatka la iga soo wacay, waxaa laygu dhahay gabar baan isla soconaa, gabadhi maadaama Bariiro aan isla socono dhowr jeer baan guur usoo bandhigay, hase ahaatee gabadhii guurkii way ka meermeeraysaayo hadbo maaragta balan balan ayay isiinaysaa. Sidee baan marka ku ogaan karaa gabadhan? Barnaamijyadaadan ayaan arkay, saas ayaan kula soo xiriiray, sidee baan ku ogaan karaa? Now marka gabadha waxaad ku ogaan kartaa in ay u baahan tahay in aad reer isla dhaqataan, ama wiilkan aad la sheekaysanaysid in reer aad isla dhaqataan. Aragtid inaad ogaatid wiilka, ninka ragga aan ku bilaabo. Ninka ragga asiga ayaa kuu soo bandhigayaba, ku dhahayo walaal gacliso inaan isguursanaan rabaa. Wiilka faqiir kasta uu yahay, hadduu guurka daacad ka yahay, wuu kuu soo bandhigaa. Wuxuu ku leeyahay inaan ku guursadaan rabaa, laakiin anigu tabarteydu waa intaas, laakiin waxaan jeclaystay inaan isguursano. Ninka rabo inuu ku guursado ixtiraam gooni uu kuu haynayo. Waxaa jirto haddii xitaa maaragtay, for example, intaa wada socotiin oo kale aad ii sheeg maxaa la dhahay call miiskaagoo kale ama uu arko qoraalkaagoo kale inuu raadawey uu kasoo jawaabo kale, ruuxaas oo kale ruux waxa waa aad iyo aad kuu xushmeynayo. Laakiin markaad aragtid qoraal oo kale aad qoftii u qortay, ama wiilaad qoraal u qortay, ama gabaraad qoraal u qortay oo xiriirka kaala dhexeeyo, gabar haddaa ta wiilaa xiriir kaala dhexeeyo, ama wiil haddaa taa gabar xiriir kaala dhexeeyo, qoraalaa u qortay, way aragtay, ma kaaga soo jawaabeen, ama wuu arkay ma kaaga soo jawaabeen. Laba miday marka noqon kartaa. Labadaas mid ee noqon karto xitaa adaa ku samayn jiray, taas the reason isla markii kaaga soo jawaabeeneen, oo wixii adiga aad ku sameynaysay ee iskala qabsatay oo waxis leedahay adba waxaad u qortid kaagama soo jawaabo, adigana faraha waxbaha kaga jawaaban markaad ismaqashaan aad is aragtaan. Arrinta labaad waxay ku imaan kartaa, haddayse taasi jirin, waxay ku imaan kartaa in ruuxan respecto uusan kuu haynin. Respectadaasoo ah haddii uu arko qoraalkaaga ama call miiskaaga isla markii kuu soo jawaabayninoo oo danihiisa raacanayo, maaragtay, waxaa ka qiimo badan dantaas uu leeyahay ayaa ka qiimo badan. For example, call oo kale aad kula jirtaa, waxaa soo wacta mis qofu uusan ka siinin, bal isug, bal qofaan aqoonina isoo wacay, yaa muhiim ah? Maadaa muhiim ah mase qoftaan laka siin nambarkaan laka siinin ayaa muhiim ah? Adaa muhiim ah. Adigii haddeertaan uu kula sheekisano, qoftaan la aqoonin maba la yaqaanabo, soo maahan? De waayu u raadsana oo telefoonka uga qabanaa ya. Okay, tan lab oo saddexaad lagu ogaan karaa waxay tahay markaad la sheekaysanay sidoo kale haddii call kale uu aado oo isla markii kuu soo noqo waayo oo maalintii oo dhanba kaasii maqnaado, maalintii xigto meelahaas oo kale kula soo hadlo, dee ninkaas walaalkay ama walaashay, qofkaas xiriirka aa la leedahay guurkaa ma rabo. Ruuxa markuu guurkaa rabo wuxuu ku tusinaa dabeecadihiisa. Haddii ruuxaas xitaa ay ku jeceshahay oo dabeecad ahaan ay meesha sidaas ay ka noqoto, Oo aad leedahay qoftan xoogaa dabeecad qalifsan aan ku aqaanaa, maadaama dabeecad qalifsan aan ku aqaano, maxaan ku sameeyaa oo kale? Waa weydiin kartaa, waxaad dhihi kartaa, aniga inaan ku guursadaan u baahanahay, laakiin waxyaabaha qaararkood aad igula dhaqmaysid oo kale waxay iila eg tahay qof aniga aan dan iga lahayn oo kale. Sida run ahaantiina ma aan jecli qofta aniga nolosha aan la wadaagayo. Waxaan jeclahay qof aan ku kalsoonahay oo aan la farxi karo, la qosli karo. Laakiin qof hadeertaanba sirteedii aanba soo saari karayn, sidee baa nolol ula wadaagi karaa? Ruux aan hadeertaan irespect garaynayninoo qiimo aan ii haynin, sidee baa nolol ula wadaagi karaa? Ruux maaragtay waxba aan ii sheeganayninoo oo maaragtay isla markaan wax u soo qoro ama isla markaan soo waco isla markiiba aan ii soo celinayninoo, qadarintii ayay ka mid tahay, sideen reer ula dhaqan karaa? Because labada ruux bini aadanka inta isxiiseynayo, "I love you, I miss you," alis dhahaa. Laakiin marka reerka la yimaado, "I miss you, I love you" way dhammaanaysaa. Wiilkii gabadhi reer ayay noqonayaan. Haddii marka uu ahay "I miss you, I love you" show off ee ka ahayd, waxaa imaanaysa mataqaanaa faamiligu colna ma ahan, nabadna ma ahan. I don't really like it. Ma jecli faamiliyada sidaas oo kale. Waxaan jeclahay faamiliga inuu healthy relationship u haystaa, xiriir caafimaad leh waa inuu haystaa, uusan ahaanin unhealthy relationship uusan ahaanin ayaan jeclahay. So marka insha Allah biidnillah qeybaha aad ku garan kartid in maaragtay gabadha aad la socotid guur aysa kaa rabin ama wiilka aad la socotid inuusan guur kaa rabin, waxyaabahaas ayaad ku fahmi doontaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. The videogayga hadduu ku anfaco, family iyo fareenkaaga la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waxaan idin leeyahay channelkayga subscribe haddaadan igu lahayn oo friend igula ahayna, subscribe ku sameey si ani adiga aan friend ula noqono YouTube-ka. Haddii aad jeclaysadna tamaam ku sameey. Wixii adiga fikradaada ahna hoos kusoo qor insha Allah biidnillah. Haddaa u baahan tahay inaad su-aal isoo weydiisatid oo ama aragtid barnaamijka inaad maaragtay aad igala qayb qaadatid oo kalena, insha Allahu qaybta Messengerka oo maarkin oo Facebooka oo ah maxaa la dhahay Bariira and Barwaaqo Facebook ayaad iga soo wici kartaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. De walaashan Bariir Barwaaqo indhaysa intaan dib dambe ka kulmeen, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.